Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabteyda? Caafimaadkiina, xaaladihiina? Cawada ama kaaga ihaayo yaa waxaa arkay wiilka sheekeynaya inuu ka dambeeyey dilka Asad Xaajiyow. Wallaahi waan ka xumaaday, aada uga xumaaday walaalkeena Asad Xaajiyow dhaawaciisa in dad saaxiibadiisa ah ay sabab u ahaayeen. Waan ka xumahay, aada uga xumahay. Ninkaas wuxuu ka sheekeynaya, subxaan Allah, Maxamed Xaaji Ilka Cas ninka lalahayo waxaa ka daawan kartiin Gungaar. Wuxuu ka sheekeynayo dilka Asad Xaajiyow inuu asiga ka dambeeyo. Waa kanaa ninkaas, waa kan uu wax ku ogaa dilka oo xataa Asad Xaajiyow ay saaxiiba ahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay in oo sawirada jaamacadda uu ka baxayay in oo Asad Xaajiyow asi uu ka qaaday. Marka subxaan Allah, saaxiibtinimo sun ah waay, sun sun, subxaan Allah. Waxaan aada uga xumahay dhaawaca walaalkayga Asad Xaajiyo inuu ka dambeeyay saaxiibkiisa, uu qodna ka ogaa. Aada uga xumahay, aada uga xumahay runtii, waan ka naxay, aada uga naxay, aada uga naxay in uu ka dambeeya ninkan walaalkay Asad Xaajiyo dhibka soo gaaray. Insha Allah kuley shalayta hadda adiga qabin ma qabiyo Asad. Asad wuu ka caafimaad qabaa, wuu kaa faraxsan yahay, waa uu maanta yacni nolol kaa qurux badan uu ku nool yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Annagana hadaa walaalihiisanahay ducaa la daba taagannahay insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Ilaahay caafimaad qeyr qaba ha siiyo Asad, walaalkeena Asad caafimaad taam ah Rabbi ha siiyo insha Allahu tacaala. Aamiin yaa Allah, aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin.